Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Saalim, maanta ay tahay maalin Arbaco ah, bishuna ay tahay 21-da bisha koowaad 2026-da, kuna aadan 2da bisha Shacbaan 1447-da. Waxaa halkan ku tiimbareyneynaa kutubyadii gaarayo 470 kutub oo Qur-aanka Kariimka ah. Alxamdulilah, kutubyadaasi waxaa tiradooda ay inoo marayaan hadda 1470 kutub. Waa kuwan, waa tiimbareysan yihiin. Alxamdulilah, waa ujeedaan, halkan ayay ku rasaysan yihiin. Waa ka alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inta soo waqafatay khayr fara badan inuu siiyo. Madaxa Arraxma Group ee magaalada London khayr badan Ilaahay ayaa ugu baryaynaa. Asaga ayaa suurtageliyey intaan kutub oo tiradooda 1470 kor u dhaafayo in magaalada Muqdisho ay soo gaarto. Walaalaha soo waqaftana waxaan u sheegaynaa, insha Allah, maadaama lagu jiro bilihii barakeysnaa ee foodan nagu soo haaso bishii Rabadaan, waxaa waaye bilihii kheyrka badnaa, in aan kutubyadan si wanaagsan aan u qaybino, walaalaha muslimiinta aan gaarsiino. Maxaa la dhahaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, waa kaa hadda waa tiimbaraha ayaan ku wadnaa. Maxamed ayaa Raxma Group ka mid ah Muqdisho ayaa tiimbarihii wadaa. Maxamed, faltafadal walaal.
Waa dhowahay abti, aad iyo aad. Howshii ayaan wadnaa oo Abti Saalim noo soo igmaday inaan fulino. Aan maanta waxaan u joognaa howlaheena inaan tiimbareyno. Maanta shaqada ahayna waxaa waye, abti, guriga aan ku sugannahay inaan tiimbareyno kitaabada lasoo xurmiyey, Qur-aanka Kariimka, inaan meel walba geyno. Bir Ramadaan waay, inuu qof walba uu aqarsado ajirkiisina qofku sii socdo. Waxaan dadkii ka qayb qaatay oo wax walba bixiyey, juhdi dadaal geliyey, inuu Ilaahay muraadkooda Ilaahay inuu Ilaahay u sahlo, owlaadood baar Allah inuu Ilaahay ugu dhigo, sida ay jeceliin dembigooda inuu Ilaahay u dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ka alxamdulilah, hooshaas ayaan ku guda jirnaa, aniga oo ah Nuurdiin Salaad Dhoore iyo Maxamed oo ah bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho. Waxaa farxad weyn inoo ah in aan maanta hooshaan tiim baraha aan dhammaystirno inta noo dhineed, insha Allah. Inta kalena aan sii wadno marka aan gacanteena ee soo gaarto. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaan gaarsiinaynaa dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, dadka masaakiinta ah ee aan kutubyada aan gadan karin, iyo meel kasta oo loogu baahan yahay kutub, sida masaajijyada. Alxamdulilah, waxaa waaye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta soo dirsatay Ilaahay ajir xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo, Ilaahay ajir xasanaad inuu ka siiyo. Waa kaa kutubyadii, waa kaa kuwii kalena waa kuwaa. 1470 iyo dhowr xaba ayaan sii maraynaa, insha Allah. Waa farxad weyn ayay inoo tahay. Kuwan halkan ku rasaysan way tiimbaraysan yihiin, maasha Allah. Ilaah khayr badan ayaan ka rajaynaynaa inta soo baxsatay oo muslimiin ah oo iskugu jiro dumar iyo ragba iyo mooto loo waqafayba intaba. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan. Anakoo ah Alraxma Group, bahda Alraxma Group ee magaalada Muqdisho, waa ka hooshii si wanaagsan ayaan u wadnaa. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo walaalaha soo waqaftay. Waxaana si gaar ah ugu mahad celinaynaa madaxa Alraxma Group, Saalim Salaad Dhoore, oo suurta geliyey in kutubyadan Muqdisho ay soo gaaraan. Asaga iyo oolaadiisa iyo ehelkiisa Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer ayaan Ilaah ugu baryaynaa. Dadaalkan faraha badan iyo juhdigan badan asaga ayaa xaggiisa ka timid. Anaka waxaa weeye waan dadaalaynaa un, laakiinse inta muslimiin ah soo dhiibatay asaga madaxiisa ayay ku keeneen, maasha Allah, iyo juhdi badan uu baxshay. Markaa Saalim Salaad Dhoore, khayr badan ayaan ku rajaynaynaa. Hooshiyaan hadda wadnaa, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr fara badan Ilaahay inuu ku siiyo. Inta muslimiin ah oo soo dirsatana kutubyadan Ilaahay inuu khayr siiyo. Waa kan, waa tiin barihii aan ku wadnaa, maasha Allah. Waqaf ayaan ku qoraynaa.
Maasha Allah, khayr badan ayaa Ilaahay kaaga baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma innii acuudu bika min cadaab alqabri wa min cadaab annaar. Allahuma sahal muraadana, allahuma sahal muraadana muraad muslimiin. Sala Allahu calayhi wasalam.
Amiin. Abti Nuurdiin howshiisa dhinacu ka wadaa kina kaasna hadduu ila galay tiimbaraha oo ila heeyaa an waa asiga abtiyaan u dhiibay. Abtay, kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa ujeedaa, weli hooshii aan ku guda jirnaa kutubyadan. Maasha Allah, maanta farxad weyn ayay inoo tahay. Maanta waxaa waaye waxaan maxaa la tiimbareynaynaa dhammaan kutubyadii halkan yaalay dhammaantooda. Aniga iyo Maxamed xaafadda ayaan ku sugannahay. Hoosheena maanta waa kaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa inta muslimiin ah aad soo dirsatay, Ilaahay ajir xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Maxaa la dhahaa, inta dadaalkaasi iyo juhdigaasi bixisana uu u weyn yahay Saalim Salaad Dhoore, madaxa Raxma Group ee London.
Amiin.
Asagana Ilaahay ajir xasanaad ha siiyo.
Amiin.
Kutubyada waa ujeedaan yaa ilaa iyo halkaas waaye. Hal ilaa iyo halkaasna waa ujeedaa. Kuwa halkaasi kusoo waxaa waa tiradooda waa 1470 iyo dhowr xabo. Marka waa ujeedaan, maasha Allah, kutubyadii hooshooda ayaan wadnaa. Ilaahay ajir xasanaad Ilaah ha ka siiyo muslimiintii soo waqaftay ee mootadii iyo inta nooleedba. Walaalaha muslimiinta waxaan ka barya Ilaah ugu baryaynaa in uu khayr fara badan bisha Shacbaan uu siiyo, bisha Ramadaanna oo fooda inagu soo haasana Ilaahay inuu ajir xasanaad iyagana siiyo oo Ilaahay soonka nabad nagu gaarsiiyo.
Amiin.
Waxaan anakana ballan qaadaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, in aan kutubyadaasi meel kasto ay loogu baahan yahay aan geyno, sida dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah iyo madrasadaha iyo masaajiyada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo.
Amiin,
Maanta waa bisha 2 Bisha Shacbaan 1447da Hijriyada.
Amiin. Amiin.
Walaal, waa kan wiilashaada, iyagana dhinac ayay ka qaadanayaan, qayb weyn ayay ka qaadanayaan tiimbareynta kutubyada. Waa kaa, maasha Allah, Sadrudiin iyo Saacid waaye labadii yaryeed. Arraxma Group, tiimka Arraxma Group ee Muqdisho ayay ka mid yihiin, ma fahanti ya? Maasha Allah, waxaa waaye waa kaas weer, waa kaas weeryarana, waa kan wuu dhiibayaa. Saacidna hooshii uu faraha ku hayaa. Waa kan, maasha Allah, maasha Allah, waa kan wuu tiimbareynayaa, maasha Allah. Waa kaa wiilkaaga Saacid yare iyo Suweer yare, waa kuwa Suweer, maasha Allah, adeerkaaga u duceeya. Waa kan tiimka Arraxma Group. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inta muslimiin ah oo soo waqafatay kutubyadan Ilaahay inuu ajri xasanaad ka siiyo. Maasha Allah, waa ujeedaa kutubyada ayay maxaa la dhahaa tiimbareynayaan. Waa kuwan wiilashaada, waa kan Saacid iyo Suweer, waa kuwa, maasha Allah. Tiimbare waa ka kutubyada ayay tiimbareynayaan. Ilaah kheyr fara badan Ilaah ha siiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inta muslimiin ah soo waqafatay kutubyadan Ilaahay inuu ajri xasanaad ka siiyo. Inta ka qayb qaadanayso Arraxma Group, Ilaahay iyagana meel kasta ay joogaan Ilaahay inuu kheyr siiyo, dadaalkoodana Ilaahay dadaal kheyr qabo Ilaahay inuu ka dhigo, owlaadana Ilaahay baari inuu noogu wada dhigo meel kasta aan ku sugannahay dunida daafaheeda. Waa kan wiilashaada Arraxma Group, tiimka Arraxma Group oo shaqada iyagana gacantooda naga siinayo. Waa kan garabka ayay noo garabkeena ayay taagan yihiin, kutubyada ayay waqafayaan, kutubyada ayay tiimbareynayaan. Zori kutubyada ayay tiimbareynayaan. Waa kan Saacid, Subeeryare, waa kuwa Zubeer, waa kan howsha si fiicanaa loo wadaa, maasha Allah. Halkan waxaa ku sugan bahda Arraxma Group uu ka mid yahay Saacid Yare, waa kaas isagana uu ku jiraa Saacid. Waa kan dadaalkaaga Ilaahay kheyr fara badan Ilaah ku siiyo. Cunug yar ayaa tahay, haddana waxaad samaynaysaa kheyr fara badan. Waa kan kutubyadii, maasha Allah, waa kan ya, waa kan Maxamed Yar iyo Saacid, waa kan, maasha Allah, ilaa kheyr fara badan. Waa kan kutubyadii.
Kitaabada.
Ya.
Maasha Allah. Saacid yar oo kitaabada tiimbareenayo, maasha Allah.
Maasha Allah, kheyr.
Allah siiyo.
Ilaahay caafimaad iyo cimri Allah siiya. Sheekh Saacid, kusoo dhawo laba erey. Maasha Allah, tiimka waa lala shaqeynaysaa, ajir Ilaahay ha ku siiya insha Allah, Ilaahayna ha ku weyneeyo insha Allah.
Aamiin, aamiin. Waa kaa bahda Alraxma Group, si fiican ayay u shaqeynayaan. Waxaa waaye meel kastoo aan joognaba Ilaahay waxaan ugu baryaynaa muslimiinta in ay ka qayb qaataan kheyraadkan aadka iyo aadka u fiican, sababtoo ah qofka adduunya korkeed wax ku dhiibto waxaa waaye maalinta aakhiro ayuu shafeeca u noqonaysaa. Wax la barakeysan waxaa u khayr badan kutub. Kutubka waxaa waaye ilaa iyo abadan wuu ku soconayaa ajirkiisa. Marka insha Allah waxaan u sheegaynaa bahda Arraxma Group meel kasta ay joogaanba Ilaahay inuu barakeeyo. Dadka wanaaga badan ee kutubyadan soo waqaftana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa meel kasta ee adduunka ay ka joogaan Ilaahay inuu kheyr fara badan siiyo. Maxaa la dhahaa, bilaha kheyrka badnaa ayaa bilaabmay. Dadka waxaan u sheegaynaa in ay qayb weyn ay ka soo qaataan, inay qayb weyn ay ka soo qaataan kutubyada, in ay waqaftaan. Waxaa waaye adduunyo qofku wax ku dhiibto maalinta aakhire ayuu Ilaahay ugu gargaarayaa. Anankana iyo waxaa inoo madal ah in aan bixino meelaha ugu wanaagsan oo kheyrka badan inaan ku bixino kutubyada. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saalim Salaadhoore, madaxa Arraxma Group London, oo qayb weyn ka qaatay in aan hooshaan kutubyada ah aan suurta gasho in la qeybiyo, in Muqdisho ay soo gaaraan lana qeybsho. Waa kan kutubyada, waa kaas, waa kan bahda Arraxma Group si fiican ayay, waa ka dhidid ayaa ka socdaa, kuleel fara badan ayaa jiraa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.